Jimco wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada hordhacan ka sameyn doono kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaari doono shanta horyaal Yurub ugu caansan, haddii ahaan lahayn Premier League, Italian Serie A, Bundesliga, La Liga iyo French Ligue 1. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa English Premier League iyo kulamada diiwaan gashan ee la ciyaari doono toddobaadka saddexaad. Waxaa ugu horeyn doona Friday night ama kulanka Jimcada jiri doona ee dhex maraya Aston Villa iyo Everton. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Diga ciyaaraha la dheeli doona 24-ka Agoosto waxaa kamid ah Norwich City iyo Chelsea, kulan ay iska hor imaan doonaan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto 5-ta galabnimo waxaa iska hor imaan doona kooxaha Brighton iyo Southampton, Manchester United iyo Crystal Palace, sidoo kale Sheffield United iyo Leicester iyo Watford iyo West Ham United. Kulamadaas waxay soo geli doonaan 5-ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sabtigii kulanka ugu dambeeya xilliga fiidka la ciyaari doona wuxuu dhexmari doonaa Liverpool iyo Arsenal, ciyaar Anfield ka dhici doonta oo soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale ciyaaraha Premier League diiwaan gashan ee Axadda la ciyaari doona 25 Agoosto waxaa ka mid ah Bournemouth ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Man City, kulan soo geli doona 4-ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Tottenham Hotspur waxay la ciyaarayaan naadiga Newcastle United, kulan soo geli doona 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika, iyo sidoo kale Wolves oo qaabili doonta kooxda Burnley, isla waqtigaas oo kale 6:30 ama 12-kii bar maqribnimo xilliga Geeska Afrika ayay iska hor imaan doonaan. Bal markaan aan idinla wadaagno kulanka ugu weyn ama big matchka hordhaca laga sameynaya ee kooban ciyaarta Anfield ka dhacaysa toddobaadkan Yurubna ugu weyn, Liverpool iyo Arsenal dhexmari doonta kulanka Anfield ka dhici doono. Hadalhaynta ciyaartan waxaa qaadanaya Roberto Firmino oo xilli ciyaareedkii hore kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen saddex gool dhaliye, kulan 5 gool iyo 1 ee Liverpool ku badisay. Team newska Liverpool markaan eegna kulankan waxaa ka maqnaan doona goolhaye Alisson Becker oo weli dhaawac ku maqan, halka Adrian uu shaqadiisii qabsan doono. Goolayaha labaad Liverpool ayaa kaalintiisa qaadan doono. Naby Keita iyo sidoo kale Nathan Clyne ayagana dhaawac ay ku maqan yihiin. Dejan Lovren waxaa la sheegay in kooxda lagu daray, inkastoo dabcan ciyaaryahankan uu xanuunsan yahay, mustaqbalkiisa ciyaareedna weli uusan meel u dhicin. Dhinaca Arsenal markaan fiirno, tababar Unai Emery wuxuu shaaca ka qaaday saxiixiisa ugu qaalisan ebed Nicolas Pepe inuu siin doono full debut ama line-upka koowaad ee kooxda uu kasoo muuqan doono. Mesut Ozil iyo Granit Xhaka labadan ciyaaryahan matam ayay u yihiin kulankan inay dabcan kasoo muuqdaan, laakiin tijaabo xilli dambe ayay mari doonaan haddii 100% ee caafimaadkooda uu taam yahay. Ciyaartan maxay xiise gaar leedahay? Xiisaha gaarka ee leedahay waxaa kamid ah Liverpool ayaa doonaysa inay barbareyso rikoor u yaala 29 sano ka hor ay dhigaan, markaas oo 12 kulan oo isku xigta horyaalka Ingiriiska ay badiyeen. Haddii ay sidaas sameeyaan way u suurageli doontaa. Sidoo kale kooxda Liverpool garoonkeeda laguma badin labadii sano ee ugu dambeysay, iyo sidoo kaleeta 123 maalmood ee la socoto 2017 ugu dambeysay garoonkeeda looga badiyo. Arsenal ayagana waxay higsanayaan markii ugu horeystan iyo xilli ciyaareedkii 2004 2005, markaas saddexda kulan ee ugu horeysa horyaalka ay badiyeen, inay dabcan kusoo bilowdaan, waana arrin kaleeto oo xiiso badan. Qabiilka ciyaaraha ka faallooda Mark Lawrenson oo BBC da ka tirsan wuxuu ku saadaaliyay kulankan 2 gool 1 inay ku badin doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool sideedda kulan ee ugu dambeysay Arsenal la ciyaareen wax guul daraama aysan la kulmin. Sidoo kale Gunners-ka lixda kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Anfield booqdeen ciyaaraha Premier League wax gool maysan dhalin. Sidoo kale lixdaas kulan markii ugu yartay hal gool ayaa laga dhalinaya, wadarta guudna waxaa laga dhashay 22 gool. Sidoo kale kulankan waxaa lagu tilmaamay midka goolasha ugu badan iska dhaliyaan laba kooxood oo Premier League, maadaama 155 gool iska dhaliyeen 54 kulan isku gudub ee ciyaareen. Sidoo kaleeto waa kulanka ugu badan saddex liil iska dhaliyo ama hat-trick iska dhaliyo, maadaama lix hat-trick ay diiwaan gashantay in la iska dhaliyo kulankan. Sidoo kale labadan kooxood markii la fiiriyo waxyaabaha kaleeta xiisaha u yeelaya waxaa kamid ah, haddii aan si gaar u fiirino, Roberto Firmino sideedda kulan ugu dambeysay uu kooxda Arsenal wajahayo ciyaaraha horyaalka sideed gool ayuu ka dhaliyay, waana dabcan kooxda kaliya ee goolasha ugu badan uu ka dhaliyay. Haddii Sabdiga uu gool dhaliyo, Firmino wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay Brazilian eh ee 50 gool English Premier League ka dhaliyo. Pierre Emerick Aubameyang markaan fiirino, asigana wuxuu ku jiraa waqti wanaagsan markii loo fiiriyo toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray inuu sagaal gool dhaliyay ciyaaryahanka. Laakiin Pierre Emerick Aubameyang 13 kulan ugu dambeysay uu wajahay kooxaha top 6ka saddex gool kaliya uu ka dhashay, halka kooxaha kale markii loo fiiriyo aan top 6 ka ahayn 38 kulan uu wajahay uu 31 gool ka dhashay, taasi oo ka dhigan Aubameyang kooxaha top 6 inta badan inuusan ku wanaagsaneyn ciyaaristooda, laakiin uu ku wanaagsan yahay kooxaha top 6 aanan ahayn. Marka macluumaad kooban aan kala wadaagna ciyaaraha kale Premier League toddobaadkan la dheli doono, Norwich iyo Chelsea kulanka soo geli doona dabcan xilliga qadada ee 2:30 duhurnimo. Ninka lagu magacaabo Teemu Pukki ayaa wuxuu doonaya noqdo ciyaaryahanka 10aad ee dabcan saddexdiisa kulan ugu horeysa Premier League inuu gool dhaliyo. Ciyaaryahanka Norwich City weerar kaga ciyaara haatan laba kulan oo Premier League kasoo muuqday afar gool ayuu ka dhaliyay oo kaliya. Ninkii Russianka ah Pavel Pogrebnyak oo kooxda Fulham u dhaliyay, markii la eego saddexdii kulan ugu horeysa uu ciyaaray shan gool ayuu Premier League u dhaliyay. Sidoo kale markaan fiirino kulanka Manchester United iyo dhexmari doona Crystal Palace, waxaa hadalhaynta ciwaanka kulankan qaadanaya Anthony Martial. Haddii uu gool dhaliyo Anthony Martial, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka afraad ee Manchester United saddexda kulan ee ugu horeysa Premier League u ciyaaro saddexda kulanba shabaqa gaaro. Rikoorkaas waxay haystaan Dwight Yorke oo xilli ciyaareedkii 99 2000 sidaas sameeyay, Ruud van Nistelrooy xilli ciyaareedkii 2005 2006 saddexda kulan ee ugu horeysa Premier League gool dhaliyay, iyo Rooney oo xilli ciyaareedkii 2011 2012 saddexda kulan ee ugu horeysa Premier League shabaqa gaaray. Kaan eegno kulanka Axadda dhexmari doona Man City iyo Bournemouth, waxaa ciwaanka kulankan qaadanaya Raheem Sterling, sababtoo ee toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League uu wajahay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, Raheem Sterling wuxuu ka dhaliyay sideed gool, laba goolna wuu ku caawiyey. Si gaar markii loo fiiriy garoonka Vitality Stadium markii la joogo, ciyaaryahankan saddexda kulan ee ugu dambeysay uu ku ciyaaray wuxuu sameeyey dabcan inuu ku dhalishay laba gool. Markaan aan fiirino Italian Serie A iyo toddobaadka koowaad ugu horeeya la ciyaari doona horyaalka, waxaa la bilaabi doonaa 24-ka Agost ama Sabdiga. Parma iyo Juventus ayaa furi doonaan kulan soo geli doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa xigi doonaan Sabdiga inay iska hor imaan doonaan Fiorentina iyo Napoli, kulan adag oo dabcan soo geli doona 9:45 xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha la dheeli doona Axadda, kulanka ugu soo horeeya 25-ka Agost wuxuu dhexmari doonaa Udinese iyo AC Milan, kulan soo geli doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Roma iyo Genoa waxay iska hor imaan doonaan 9:45. Si lamid waqtigaasoo kale waxaa iska hor imaan doonaan kooxaha Cagliari iyo Brescia, Verona iyo Bologna, Spal iyo Atalanta, Torino iyo Sassuolo iyo Sampdoria iyo Lazio. Dhammaan kulamadaas waxay soo geli doonaan 9:45 xilliga Geeska Afrika. Inter Milan waxay ciyaari doontaa Isniinta, taariikhda markay tahay 26-ka Agosto, kulan ee garoonka San Siro kusoo dhaweyn doonaan kooxda Lecce, waana ciyaar xiiso badan oo soo geli doonta 9:45. Marka aan fiirino kulanka dhex maraya Parma iyo Juventus, xogta xiisaha leh laga diiwaan gelinaya waxay tahay xilli ciyaareedkan labada kooxood markii ay garoonka Parma isaga hor imaadeen waxaa 2-1 ku badisay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus iyo Parma markii la eego bilaabashada Serie A Talyaaniga, saddex kulan ayay hore isaga hor imaadeen taariikh ahaan. Saddexda kulanna waxay 90 91, 2011, 2012 iyo 2012, 2013. Dhammaan saddexdaas kulan ay iska hor imaadeen kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wada guuleysatay. Markii aan eegno sidoo kaleeto kulanka Sabdiga soo geli doona iska hor imaan doonaan Fiorentina iyo Napoli, xilli ciyaareedka hore labadan kooxood markii ay ku wada ciyaareen garoonka Artemio de Franchi waxay kusoo ilaad 0-0 ama gool la'aan. Xogta muhiimka ah kulankan laga diiwaangelin lahaa waxay tahay waa markii afraad labadan kooxood ay iska hor imaanayaan bilaabashada toddobaadka ugu horreeya Serie A Talyaaniga oo ay ku ciyaarayaan garoonka Artemio de Franchi. Markii la eego taariikh ahaan, kulankii ugu horreeyay Napoli ay garoonkan booqdeen waa laga soo badiyey. Labadii kulan ee xigta kooxda Napoli ayaa badisay. Kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood ee bilaabasho Serie A Talyaaniga ee garoonka Artemio de Franchi ku ciyaaraan wuxuu ahaa 2010, markaasna waxay ku kala tageen 1-1 ayay ku kala tageen. Markii aan eegno kulanka Axadda ugu soo horeeya Udinese AC Milan dhexmari doono, ciyaartan xilli ciyaareedkii hore garoonka Udinese markay isaga hor imaadeen 1-0 waxaa guush ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Haddii aan fiirino xogta muhiimka ee kulanka ka diiwaan gashan, waxay noqonaysaa labadan kooxood bilaabashada Serie A Talyaaniga toddobaadka ugu horeeya taariikh ahaan afar jeer ayay iska hor imaadeen. Markii la eego mid kamid waxaa badisay kooxda kubadda cagta AC Milan, kadibna waxaa xigtay saddex kulan oo isku xigta bilaabashada Serie A Talyaaniga toddobaadka koowaad iska hor imaadeen labadan kooxood in 0-0 ay ku kala tageen ama gool la'aan ay baxayeen. Macalinka cusub ee Milan Giampaolo waxaan u rajeynaynaa bilaabasho wanaagsan, maadaama macalinka mas'uuliyad culus ay saarantahay. Sidoo kale haddaan fiirino ciyaaraha Axadda la dheelaya, kulanka ugu xiisaha badan Serie A Talyaaniga wuxuu dhexmari doonaa Sampdoria iyo Lazio. Xilli ciyaareedkii hore markii la joogo garoonka Sampdoria waxaa 2-1 ku badisay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Labadan kooxood xogta muhiimka ee kulanka ka diiwaan gashan waxay tahay 15 kulan ee ugu dambeysay Lazio iyo Sampdoria iska hor imaadeen Serie A Talyaaniga, 11 kulan oo kamid waxaa badisay kooxda Lazio, ayadoo dabcan safar iyo sidoo kaleeta ay yihiin mar ay garoonkooda joogaan. Kaliya hal kulan ayaa laga badiyay 15 kulan ee ugu dambeysay kooxda Lazio ay Sampdoria wajahaan. Markii aan fiirino kulanka Isniinta la ciyaari doono, waxaa indhaha lagu hayn doonaa bilaabashada Romelu Lukaku iyo sidoo kaleeta bilaabashada Antonio Conte. Kulankaasna waxay soo dhaweyn doonaan Inter Milan kooxda Lecce, ciyaarta lagu ciyaari doono garoonka lagu magacaabo Giuseppe Meazza. Xilli ciyaareedkii hore labadan kooxood maba iska hor imaan, maadaama Lecce ay Serie B ku maqnaayeen, haatan Serie A usoo dallaceen. Xogta muhiimka ee kulankan laga diiwaangelinaya waxay tahay kooxda Lecce 15 kulan ee ugu dambeysay usoo safreen garoonka San Siro, 14 kulan oo kamid waa laga badiyay oo Inter la ciyaareen, kaliya hal guul ayay sheegtaan, waana markii ay ahayd taariikh ahaan November 2000 ama 19 sano ka hor, markaas oo 1-0 ku badiyeen kooxda Lecce ayagoo joogaan garoonka San Siro. Markaan waxaan tegi doonaa La Liga Spain iyo toddobaadka labaad kulamada la ciyaari doono. Waxaa ugu soo horeyn doonaa kulamada Jimcada la dheeri doona 23-ka Agosto. Granada iyo Sevilla iska hor imaan doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Levante iyo Villarreal waxay iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha la dheeri doona Sabdiga taariikhdu tahay 24-ka Agosto waxaa kamid ah Osasuna iyo Eibar, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo. Sidoo kale Real Madrid iyo Valladolid ayaa iska hor imaan doonaan kulan soo geli doona 8-da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Getafe iyo Athletic Bilbao waxay iska hor imaan doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Si lamid waqtigaas oo kale waxaa iska hor imaan doonaan Celta Vigo iyo Valencia, ciyaar soo geli doonta 10-ka habeenimo. Haddii aan fiirino ciyaaraha Axadda la dheeri doono 25-ka Agosto, kulanka ugu soo horeeya wuxuu dhexmari doonaa Deportivo Alaves iyo Espanyol, ciyaar soo geli doonta 12-ka maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kale waxaa iska hor imaan doonaa Real Mallorca iyo Real Sociedad. Sidoo kale 8-da fiidnimo Axadda taariikhda markay tahay kooxda Leganes waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Atletico Madrid. Kulanka ugu dambeeya Axadda ee soo geli doona waqti ahaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika wuxuu dhexmari doonaa Barcelona iyo Real Betis, waana ciyaar xiiso badan oo ay Barcelona doonayaan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Kooxda Real Madrid Sabtiga kulanka ay ciyaari doonta naadiga Real Valladolid wajahayaan 8-da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, maadaama.
Madrid waxay ku tashanayaan in 13 kulan ee ugu dambeysay garoonka Bernabeu ay ku ciyaareen bilaabashada La Liga Spain in kooxdan aysan wax guuldaraa la kulmin. Wuxuu kasoo bilaabanaa musalsalkan xilli ciyaareedkii 2006 2007 mar ay barbardhac la galeen Villarreal. Ilaa iyo iminka 13 xilli ciyaareed Real Madrid kulanka ugu horeeya Bernabeu wax guuldaraa ma aysan la kulmin. 13kaas kulan, 10 kulan oo kamid ah way badiyeen, saddex ciyaarna barbardhac ayay galeen. Sidoo kale markii la fiiriyay ciyaaraha lagu bilaabanayo garoonka Bernabeu xilli ciyaareedka koowaad ee Real Madrid, waxaa ugu goolo badan Karim Benzema oo ilaa iminka shan gool dhaliyay bilaabashada La Liga Spain markii Real Madrid ku daahfuranaysa garoonkeeda Stadio Santiago Bernabeu. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarta ugu horeysa Real Madrid Bernabeu ku ciyaareyso, sababtoo ah toddobaadkii hore kulankii ay soo badiyeen safar ayagoo ay kooxdan guul soo gaareen. Dhanka FC Barcelona markaan fiirino, waxaa dib ciyaarta ugu soo laaban doona Lionel Messi oo ka maqnaa kooxdan toddobaadkii hore markii ay guuldaro kala kulmeen Athletic Bilbao. Haddaba Messi imaatinkiisa waxay kusoo aadaysaa xilli uu wajihi doono kooxda uu aad ku jecel yahay, Real Betis. Real Betis waxay u ciqaaban yihiin Messi. Messi waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyay kooxda Real Betis ciyaaraha La Liga Spain. 19 kulan uu wajahay wuxuu ka dhaliyay 19 gool. Labadan kooxood markii la fiiriyo taariikh ahaan 106 kulan ay iska hor imaadeen. Barcelona ayaa guuleysteen 64 kulan oo kamid waa ciyaaraha horyaalka, 21 kulan barbardhac ayay galeen, 21 kulanna kooxda Real Betis ayaa badisay. Laakiin Real Betis waxay qalbiga ku dhisanayaan in xilli ciyaareedkii hore markay imaadeen garoonka Camp Nou 4-3 ay si layaab leh ku badiyeen kulan ka tirsanaa La Liga Spain. Kan haddii aan eegno Bundesliga Jarmalka kulamada laga ciyaarayo, kulanka ugu soo horeeya wuxuu dhexmari doonaa kooxaha FC Cologne iyo Borussia Dortmund oo Jimce ah ama caawa ay iska hor imaan doonaa ciyaar soo geli doonta 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayagoo safar waxay Sabdiga la ciyaari doonaa kooxda Schalke 04, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Borussia Dortmund waxay doonayaan caawa guul inay gaaraan si dabcan ay shan dhibcood hogaanka ay qabtaan kooxda Bayern Munich oo toddobaadkii hore taaka kala kulmeen naadiga lagu magacaabo dabcan Hertha Berlin. Munich waxay rabaan kulanka ay safar yihiin Schalke 04 inay kasoo badiyaan, inkastoo macalin kooxda Bayern Munich Niko Kovac uu ka dhawaajiyay in Coutinho 100% uu taam ahayn oo ay macquul tahay bedel inuu kusoo galo kulankan. Laakiin ninka lagu magacaabo Ivan Perisic ayaa la rajeynaya shaxda koowaad ee Munich inuu kasoo muuqdo. Bayern Munich waxay u baahan yihiin guul dabcan si ay u bilaabaan xilli ciyaareedkooda boorka isaga jafaan, maadaama kulankoodii ugu horreeyay barbardhaca 2-2 garoonkooda Hertha Berlin ay kula galeen. Dhinacaasi French Ligue 1 markaan fiirino, kooxda Paris Saint-Germain Axadda ayay ciyaari doontaa kulan ay wajahayaan kooxda Toulouse. Kulankan Axadda wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Macalin Thomas Tuchelna wuxuu sheegay liiska inuu ku darsaday ciyaaryahan Neymar Junior oo uu doonayo kulanka inuu ciyaarsiiyo ama uu keed ka fadhiisto, inkastoo weli Neymar mustaqbalkiisa ciyaareed uusan meel u dhicin. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena hordhacaan ka sameynay shanta Yurub ugu caansan intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo jeedinay, aragtidaadana kama marna saadaasha ka dhiiba kulamada toddobaadkan la ciyaari doona xiisaha badan iyo natiijooyinka ay kusoo idlaan karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.